Yara jir. Never haye, ku soco.
Wiilka waa siinanaa. Waxa weeye, Axmedow, adu doorashadu way soo socotaa, uma malaynaya, laakiin aan soo baxayno.
War adeer, Etoobiya dhegayso Maxamed, Etoobiya meeshii ugu sarraysay iyaad ka haysataa. Etoobiya adaa xakuma.
Posta.
Etoobiya adaa xakuma, ama yaryarayso ama daa ya.
Waa nin foosta ah oo foosta meesha fadhida, annaga wax noo taraysa male.
Waa ayo foostadu?
Waa kan Aadan Faraxa sheegaysid, waa foosta.
Okay, haye, ninkan u daa Okay, muudgal, muud war, bal muudgal, bal muudgal, haye.
Ninka dadkiisi la xasuuqayo.
Ninka kale hadle, never, ku soco.
War waan salaamay Axmed Owan.
Waa lagaa qaaday.
Doorashada de ONLF uma dhexaysa dadka, xisbi dadka u dhexeeyaa qaban kara oo xisbi shacaba. ONLF magacabaa iska soo bedisho. Horta magaca markay bedisho ay magac Soomaali u dhan tahay qaadato yaa qaban kartaa.
Thank you. Thank you.
Ogaadeenkaa kale shacabka Mustafiya ciddii kale la dooran baa la dooran.
Ha, BB daasa lagu shubay inta waa soo baxaysa, BB da lagu shubay.
Baa la dooranayaa. Aadan Faaraxna amba dadkiisa hala gumaada amba la gumaadi waaye, waa ninkaas nin Soomaali oo wax ka cuni karaa ma jiro, wax ka ridan karaa.
Waa Ciisay kuleeyihiin, waa Ciisay kuleeyihiin Aadan Faruux.
Amba Ciise ha ahaada amba cid kale ha ahaada
Foosta nagu soo riixina, foosta Itoobiyana nagu soo riixi wayaan.
Horta sayr muurka cajiso.
Muudka gal, ha ku.
Etoobiya ninkan wax badan kama ogaan u malaynayaa.
Hay.
Aadan Faarax nin la jaalanji garayn kara oo jooga ma jiro Etoobiya hadda ahaan ognahay.
Sax. Sax.
Laakiin kama hadlayna dadkiisa waxba u taray. Anigu waxaan kuleeyahay waxuma tarin oo wuxuu u taray lama hayo.
Hay.
Laakiin danaha Etoobiya u wadaatee qofku eeka meesha interest baa jira.
De wadanaha wadankii loo doortay wuu wadaa.
Ninkan weydii baa ka soo jeedaa Axmedow bali.
Isbishaal gaarkii ee laga rabay reerkoogana dee kama hay, lagama hayo weli, oo taas dee kusii joogi maayaba hadduu taa wado, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin tii guud uu wadaa aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo kilalkan shanaad waa ninka dejiyey xisaabtiisa iminka fadhiisiyey waa isaga.
Aad iyo aad.
Aadan Faarax.
Hay.
Markii uu ra'iisul wasaare
Foosta
War muud gal de Axmed, waa lagu dhegaysanaya. Adigu maxaad noqotay adigu? Muud gal de. Qolalka qolkaygu sidaa ma aha, hadda iska jir. Qolkayga waa la isdhegaystaa, si sharaf laa looga dhadhaca, la isu dhiibaa. Aayar baa lagu dhegaysanaya. Ninkaasi mar muuna hadan intaad adu hadlaysa, laakiin waad ka garab hadlaysaa. Ku soco.
Horta ta labahan kala saarna. Ninkan wuxuu ka hadlayaa wax muu tarin dadka oo reerkooga wax muu tarin, meesha reer looma geyn ninka, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Federaalka markaad joogto waxaa u dhaxaysaa dee 100-kaa milyan Etoobiya u dhaxaysaa.
Sax.
Markaad deegaanka joogtaa lagaa rabaa inaad reer iyo waxaa ka shaqaysid amba oo dee ka adeegtid, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxayna fahansanayn federaalka markaad joogtid
Calaykum salaam Zaynaba. Hay.
Doorkaa ku leedahay.
Hataa haddii ONLF ay soo baxdo, ONLF ayaa taageersan, annagu ma taageersan. Reer Hawdar Reserve oo dhan ma taageersan. ONLF qabiil baa taageersan.
Sheegay ONLF magac horta inay bedisho ay magac kaloo Soomaali la baxdo.
Hadday bedesho xitaa cid aaminaysa male. Doofaar ma daayir, hadduu daayirana dabeecaddii ma daayale.
Dee horta dhegeyso.
Hay.
Kilalka waxaa dega 36 qabiil.
Hay.
35 ilaa intaabaa ayaa dega, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ama lagu kala badnaado, ogaadeenka ugu badnaadaba.
Aad iyo aad. Uguma badnahe, si ugu badan yahay yaa tira koobay.
May, waaba gobollada u badan buu leeyahay. Xitaa anagu tirakoob waxa kama hadlayna iminka.
Waa laga gobolla badan yahay.
Lagama gobollo badan.
Waa laga gobolla badan yahay. Gobollada magaalo kasta haddaad gobol waa gobol tiraahid, dee wax shaqaynaya maaha. Harawe imika gobol bay noqon lahayd, Lafaciisa gobol bay noqon lahayd haddaan sidooda u xisaabtano. Shiniile gobol bay noqonaysaa, Ayshica gobol bay noqonaysaa, Wasatarafe haddii maaragtay haddaan sidooda loo xisaabtano. Iyagu magaalo kastay gobol ka dhigteen.
Waxaan ka hadlaynaa wixii jira, waxa iman doona kama hadlayno. Wixii jira umaan iminka ka hadlayna.
Hay.
Gobollada jira.
Hay.
Ilan gobolkaa hadduu iman doono waa if bay noqonaysaa.
Hay.
Hadda gobollada jira iyagaa ugu badan.
Hay.
Qolada labaada soo raacdana waa Ciisa la dhahaa. Anagu waan ayidsanahay inay noqdaan gowdhi.
Hay.
Waan ku taageeraynaa, sababtaan ugu taageerayna dee
Ma inay soo baxaan baad ku taageeraysiin?
Dee haa, gobolka iyagaa ugu badan deegaanka sidaa imika jirto.
Ma ONLF inay soo baxdaad ku taageeraysiin?
May. Xisbi kale oo shacaba amba
De xisbiga PP baa xisbiga PP baa jira, xisbiga PP unugu shuba, iska dhaaf warka kale.
Dee Mustafa waan ugu shubaynaa.
Ha, Mustafa unugu shuba taas. Wasalaamu calaykum. Ha, ducay aamiin weeyaan. ONLF halka adeer jaakeeda ama hadday doonaa ku noqoto, hadday doonaa ha fadhido, we don't care about.
Marka de kulli doorashada dhacdana waa la iska yaqaana.
Cid kale ma soo baxaysabe. Oo doorashadu kastoo dhacda dadku waa iska muxaafid weeyaan inta u badan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Oo horeba looma arag mucaarad soo baxa. Ninkan dee ONLFtu sheegayo, ONLF iyada dhan baa imika kala daadsanba oo kala googoday. Oo laba garabay wax noqotay.
Gabarka galabka Reyaale Xaamud iyo gabarka galabka kale ee Maadey.
Waxba waxaas imika kama aragna natiijo. Natiijada waxay u eg tahay Mustafa iska shidanaya meesha, wuu iska soo noqonaya, saanu aragno anagu.
Mustafa ugu shuba. Halkay ONLF ka soo bixi lahayd, Mustafa ugu shuba. Anigu taan odhanaya taa weeyaan. Haddaadna haysan choice kale oo maaragtay meesha yaalla, Mustafa ugu shuba. Waa PP down ugu shuba. Taas anu lahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bintul Daraawiish.
Axmed, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Coli ninkii codka bal wuxuu noo sheegay waa kii kasoo babaxaya.
Ma qaataa?
Ha
Ma qaataa ninkaas waxoogaa yar?
War ONLF hay.
Xagga
Hay. Haye, gabadha way ku daysa, ku socotay.
Waa kala jiray.
Khadkaa ka xun.
Ma yar baa kale waa adigu kala disay. Horta ONLF hortii waa la kala jejebiyey oo Mustafa Cagjar baa kala jejebiyey, ma garanaysa?
Hay.
Oo isaga u kala qaaday reer hebel iyo hebel iyo kan u kala qaaday oo in la soo dhaweysto oo wasiire ka dhigay inaan ka dhigay meesha.
Hay.
Marka ONLF annaga wax kale uma taageersanin. ONLF waxa weeye waxaan u taageersanahay niyo isagii baa bisad noqday, dhulkii baa la qaadanaya, Cafar baa nagu soo siqaysa, dhinaca kale Oromadii baa nagu soo siqaysa. Marka niyo siqitaankan inna laga joojiyo maynayn, dhulkii baaba laga qaatay, dhulba noo maadhinay.
War inigaaba dhul qaadanaya soo maaha? Inigaa dhul ballaarsi baad wadaane ONLF haddaad tihiin.
Dhulbalaasi maxaa? Annaga dhulka iyagii baa maqan, caduuftu cadaytu soo kala qaatay eed arag sidee Cafarta ku dagaalamayso.
Halkaa kama hadlayno. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Halkaas aan kama hadlayno annagu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Axmed Nuurow, ku soco.
War labada ninba waa Ciise, shaarkay kuu soo bedesheen. Anaa ciyaalka baraha bulshada waxaan kuu joogay waxa weeye shaarkay kuu soo bedesheen, ma ogid ogaadeenka iyayna kusoo gaban.
Waxay doonayaan fikradooda way dhiiban karaa, soo maade?
Wardeeran Ciise kuu sheegay.
Waa ii sheegay ninkani inuu Ciise yahay.
Fikirkaygaan ku soconayaa.
Haye, ku soco.
Kolley nimankaa oona la argagax waa niman, ma garanaysaane, 30 sano geela ogaadeenka caanaha buuraha kaga cabi jiray. Cid dooranaysa ma laha adeer. Raseferiana dir baa iskale, waxa liya waxay ka yihiin ma laha. Hal guri Jigjiga kuma laha adeer.
Aad iyo
Buur iyo Qabridaar bay leeyihiin, wax dooranayana ma jiro. Argagixiso caalamiya weeye iyagu. Waxa weeye waxay samayn karayaan buuraha Etoobiya kusoo dumiyaan adeer. Weligoodba meelahaasa qaadhaanka ka urursan jireen, ay dibaabadii waxa weeye Mingistay waxa weeye meelaha uu ku gubaa isku sawiri jireen.
Aad iyo aad.
Dhulkoodii ha ku laabtaan ballan, hal codana siin mayno, meel joognana iman maayaan nimankaa. Annaga araggoogaaba ka hanaaqnaaba, dab baa iga baxa anigoo haddaan arko, wallaahi wabilaahi watallah. Marka xisbiga mucaaradka PP, ninka Abiy Axmed helicopterka inoogu keenay ee qolka inoogu jiraan siinanaa hadday siin noqotay, ila qol buu noogu haraysan yahay Abiyaa keena moogta.
Cayda dhaaf, cayda dhaaf, saaxiibo.
Bashiiro, waxaasi wax
Cayda dhaaf, wixii cay naga dhaaf.
Hay may maxaa?
Dee siyaasadun ka hadal wax iska.
Dhulka innagaa iskale.
Ha, dhulka annagaa iskale, intaa ku dhaaf.
Haye, waaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. ONN dhegaysta.
Bashiirow.
Aad ONLF haddii ay fijaan soo qaadato, hadda fijaan oy tiraa Libaan Akhwaan, cid wax siinaysa male. Ree Hawda Raseferi, haddaad intaa fahmi weydaan, wallahi wax dhintay baa tii. Fijaan intay soo qaadato Libaan Akhwaan hadday tiraahdo, ha siinina ONLF. ONLF ha ku noqoto dhulkeedii Ogaadeeni, ha ku noqoto. Meeshani waa Hawd Raseferi. Annagu waxaa codkeenna haan siina, haddaanaan qof wadan, waa inaan siinaa PP-da aan ugu shubnaa, noocay doona ha noqoto. Mustafa Cagjar.
Axmed, ma hadli karaa?
Ha, ku soco.
Horta waxaan doonayaa inaan dadkan beenta iska dhaadhicinay ee leha, yani Ogaadeen baa dhul kale. Ogaadeen iyo Hawdan Reserve Area iyo Daawo, saddex dhul baa jira Soomaali.
Aad iyo aad.
To Daawo, Hawdan Reserve Area iyo Ogaadeen. Ogaadeen weligii yaalihii wuxuu ahaa Abyssinia historically.
Hadda ma inay qasab nagaga qaad, inay qasab magacooda nagu raraan bay rabaan, moogtahay.
Qasab magacooda waxbay ku bedesheen. Xayla Salaase wax kaga bedesheen. Dhibidda Xayla Salaase.
Bay kaga bedesheen inay dhulkan Ogaadeen dhakada kaga qoraan, laakiin kuma qormayo. Iminka wuxuu kuleeyahay way ugu dhul badan yihiin, uguma dhul badnaa. Sagaal tuulo baa sagaal gobol laga dhiga.
Magaalo kasta ka dhigeen gobol.
Tuulo kastay lahaayeen waa gobol, waxay xukuntaa iminka matalan oo kale tusaale Harta Shiikha oo ugu yaraan 60,000 oo qof la dhaho ilaa 80,000 oo qof baa degan, Qabri Bayax baa xukuntaa.
Ka war.
3,000 oo qof baa degan.
Sax.
Harta Shiikh iyo Qabri Bayaxna waxaa weligeed iyo aalaheed ilaa xilligii Ingiriiska ahaan jirtay degmo Harta Shiikha.
Aad iyo aad.
Qabri Bayax tuulo Harta Shiikha hoos timaadeen. Marka tuulo kasta oo ay idinku degtaan ma aha inay gobol tahay.
Sax.
Ha, waa run, sagaal gobol oo magacoyaala waa samaysateen, laakiin waa la iskaga daba iman doonaa.
Aad iyo aad.
ONLFna nin baa waxaad ku leedahay ninkii ku dilay taariikha kuu qaado. ONLF maxay Soomaali ku samaysay? Ma cid bay dhaafta?
Cid kastay leysa.
Amxaara ciday wax yeeshay ma jirto, Itoobiyana waxay yeeshay ma jirto, laakiin Soomaali reerna may dhaafin.
Aad iyo aad.
Mid deegaan la degiyo mid aan la deganin toona.
Aad iyo aad.
Marka taariikhda beentaa waa la iska qubayaa. Mustafa Cagjarra ama ha soo noqda ama ha iska daayo, laakiin ONLF intay qabsato.
Wax kale haddaan weyno dee, wax kale haddaan weyno Mustafa hasan siinaynaa baan leenahay anagu, moogtahay.
Ha, haddana cid kale jiro isagaa soo noqonaya.
Ha, isagaasaan siinaynaa dee, isagu waa BB, waxaan u siinayna.
Jabhadooda ubaa la dhahaa, ubo no, uba soo
Ubba lama siin, ubba damba nagu soo noqotaa habay, ubbadu ha jabta baan leenahay anagu, ubbada oofta ka dalooliya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Nuur, waad ku raagtay meesha gelin baan ayaa kugu hamsa Axmed Nuur. Cabdisalaan Nuur, Cabdisalaan Nuur, waad ku jirtaa ma ku jirtid? Warbaalka tabtab sameeye bal nimayo, iyo falowgana bal falowga iyo tabtab sameeye middaa doonaysiin dhaha. Maanta wuu iska fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, koofiyadna inagama barayo maanta, waa e green maogta dhegeyso. War Cabdisalaan Nuurow, ku soco. Ware waxbaa kaasiya, laa ilaaha, waa uu staag bay noqotay meeshii.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow.
Ku soco.
Walaala, inanta caaye cayda soo qoraya, walaala, gacmaha ka xidh.
Waa kii?
Inanta caaye Hanad, Hanad baa ugu qoran, Hanad, Hanad.
Muxuu leeyahay?
Inantuu caaya, inantii hadda hadlaysuu caaya, waa wax bilaa akhlaaqe, gacmaha ka xidh walaala.
Waanto gamcaha maahane, waa gebigiisa dhan baa la baloogayaa. Gamca kaxidha muxuu yahay? Gebigiisa dhan ba forever ima arkaysid sheeko, lifekayga dambe ma arkaysid. Aadayso iga bax. Ku soco Maxamed, ku socay.
Anigu nio arrintaas waxaan u daynayaa xagga Somaliland baan aad uga hadlaa, laakiin Hawda Reserve Area dadka jooga nio waa dadka dulmiga ugu badan, maxaa la yidhaahdaa?
Gulufaa Jimmatti na baasaa karaan kuniin yaabbadhu fardaa yoo duulli
Marka nio mar dhowna anu waxaaban qabaaba Hawda Reserve Area
deebitee hidhadhu mudhii yoo ormi qeelixeen.
Ingiriisku heshiiskii ay wada galeen wuxuu dhammaanayaa 6 bilood kadib, haddana mar labaad baa la wada fadhiisanayaa. Somaliland imanka Ethiopia ay ku aqoonsato, waxaaban qabaaba in Hawdan Reserve Area usoo celinayso Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, Somaliland.
Taa waan u dambayna, taa hadda ma soo qaadayne, taas hadda ma soo qaadayne. Wax kastaba waqtigiisa.
Baynu uga baxaynaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xaqiiq marka laga hadlo, marka laga hadlayo urur magacan WS
Ragga maanta le Soomaaliya ixtiraam.
Ay.
Magaca Soomaalidu ay wada lahayd WSLF baa la oran jiray. Iminkana intii u dambeysay xisbigan iminka Leegada Cabdimajiid iyo
Ay.
xisbigii Leegada ee caasimada usoo raray, maxaa la yidhaahdaa, Jigjiga, Cabdimajiid Xuseen uu watay, intii madaxweyne ka dambeysana ay wadatay. Iminkana wuxuu isu bedelay DBB buu isu bedelay male, magaciun baa isbedelay.
Arwayna seegtay annagu haddaan reer Hawd Reserve Area nahay, mar bayna seegtay Cabdimajiid Xuseen iyaan xajisan lahayn, ilaa u raxmado, isagaa iyayna seegtay. Markaa dee dadku ma baraarugsanayn, ma ogtahay, si xun si yaroo wuxuu nagu dhaafay, aad iyo aad fool xun buu nagu dhaafay. Aad iyo aad baan uga qoomamaynay Cabdimajiid Xuseen, kama naan faa'iidaysan, inaan ka faa'iidaysana ahayd, laakiin kama naan faa'iidaysan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay Zaynaba Cali. Zaynaba Cali aninaay.
Ragga maanta le Soomaaliya ixtiraam.
Zaynaba Cali, salaanta naga qaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, ii waran, ii waran, oo maxaa cusub? Warka soo sidaa.
خير الحمد لله. Maxaad ka sheekeynaysid, Axmedow?
Waxaan ka sheekeynay doorasho laleeyahay Jigjiga ka dhacaysa oon OLF ka hor joogno. Maaragtay reer Jabuuti oo maaragtay kadeedkoodii iyaguna sii cabaya iyo kuleelkoodii.
Oona lafta doorashada Etoobiya ku galaysa miya?
Maya, waxay galaysaa dee Jigjigay doorasho ka galaysaa. Ile doorashadii hore waagtii dowladda federaalka Etoobiya way diiday, maogtahay? Waxbaa la isdaba marmariyey, maogtahay? Waa kii la kansalay. Ha, doorashadii hore waa la kansalay.
Waaba sii baabiinayna, maxay doorasho
Hadday dib usii galaysaa. ONLF inay baaba'do weeyaan. ONLF anagu ma rabno.
Ha, waan baabiinayna, waa la baabiinaya.
ONLF meesha
Maxay doorasho waxaa ma gali karays, la baabiinayay. Marka argagixiso Etoobiya dhexdeeda ay ku noqdaan way kasoo gabagaboobaysaa.
Aad iyo aad.
Haye, maxaa kaloo?
Maxaa xagga Jabuuti maxaa cusub oo noo soo biiray? Jabuuti ma ka war haysa?
Maqlin.
Waxba kama maadan maqlin. Hay, waxaan dhegaysanaynaa Faysal Cali Waraabe, geesiga iyagii baan dhegaysanaynaa. Aad iyo aad baa madsanta muudga.
Dhaafi maayo. Anugu 30 sano la joogna, anu soddonka soddonkood ugu tagnaan leenahay oo idinka xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekh ina Eliyaas waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkii uu cad yahay, Soomaali midnimadaa ilaalina. Adumaa Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaa reer Jabuuti. Haddaan idinla ficiltana waa burburaysaa. Laba qoomiyood baa ti Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awda lama noolaan karta Somaliland, Canfar baa kula nool.
Thank you, Faysal Cali Waraabe. Waxa weeyaan geesiga aan ku faano weeyaan Faysal Cali Waraabe. Waa wadani runa, waa haliyey. Hadalladiisuna meel uma ya hadalka uu ku hadlo maaragtay meel bay gaadhaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlo waa muttafaqun calayhi. Baada dhegeysta. Jabuuti waali bay ka bixi weyday, laakiin waalidii dawaa loo helay. Dawada loo helayna waan garanaynaa. Baada dhegeysta. Si fiican baa haddana tallaabo looga qaadi doonaa. Waa la dhaafay Soomaali baa nahay iyo sheekadii la dhaaf, ciyaar ciyaartii waa la dhaaf. Xaqiiqdaa la isugu imanayaa. Keebaa cadow ah? Keebaa Somaliland jiritaankeeda aanan rabin? Keebaa naga soo horjeeda? Keebaa horumarka yaga nacaya? Taasoo dhan meel baan ku qorannay, GPS baan dul saaranay, waxoo dhan ba GPS baan dul saaranay. Waxaad dhegeyso, meesha alla meeshay GPS tu qabato waa la duqaynayaa. Waad fahanteen baan u malaynaya. GPS taas meesha ay qabato oo dhan waa la duqayn. Faysal Cali Warwaka galka seefta kala baxay. Waa runtii, naguma qaadanayso saacad Jabuuti in lacagta la mariyo, saacad naguma qaadanayso saacad. Baad dhegeyso, baasuukaha laga tuuraa Lowya Cadde, Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu fadhiyo musqushiisay ku dhacayaan. Ma oga, laakiin taa ma arkaya dee. Xumaan baa isaga u muuqata, laakiin reer Somaliland xumaan ma hayaan. Hadday xumaan hayaan mar horay tallaabo qaadi lahaayeen, mogtahay? Faysal Cali waa runtii, war naguma qaadanaysa buu yidhi, war saacada naguma qaadanaysa. Waa runtii, hadday Jabuuti u kacaan wallahina saacada ku qaadanaysa. Sawkaan ogeyn maa markii dhawada maaragtay horta madaxweynihii markaa xukumay ma garanaye, inta la isyara diiday ISNM intay soo gashay boodhka ka jaftay meesha. Sawkaan ogeyn maaha in Jabuuti laga wada yaacay, la yidhi nageeyaay baashi, maxaan ku dhahaa, Ubuqi iyo Tajooro nageeyaay, sawkii la yidhi maaha. 2 maalmood oo SNM ay meesha ay soo gashay, Ubuqi iyo Tajooro soo jilka loo wada gurto. Nimankan waxbay xeerinayaan, laakiin ninka aan garanayn waxa la xeerinayo, war bal casaan buu noqday, wixii casaan buu noqday. Saaxiibayaal, haddaad kartaan wixii aad karaysin kusoo sameeya dee. Ano I don't know, ma report bay sameeyeen? War yaa wax caytamay, yaa la yaqaan. War wixii casaan buu noqday. Koofiya TikToka ninkii rahayow igu sadaqadayso. Koofiya TikToka ninkii haysto igu sadaqadayso. Casaan buu noqday. Hadduu go'ona dee I don't care. Waa haddana waa soo noqday, haddana waa soo noqday, green buu soo noqday hadda. Bal dhegeysa waraadareyaal, baashan bahalka ila dacwad iyo balaayo wataa nimankani, nin yahow, niman yahoon kolkol.
Sheergareeya dhex madow.
Ma sheergaraynta waa maxay mise?
Hoos jooga. Ha.
Sheergaraynta walaal, xagga hoose inay ka sheergareeyaan dadka fadhiyaa.
Dee dadka fadhiya way waa wada mucaarad, mucaarad minan baa ii soo galay meesha.
Sheergareeya walaal.
Mucaarad minan baa meesha ii soo galay, seen idhaa kolkaa. Meesha waxaa igu jira waa mucaarad iyo niman sirdoon oo maaragtay sir inay iga helayaan moodaya. Anuma sir baan hayaa. Ha.
Salaamu calaykum saaxib. Qolada basaaska miyaa ku jira anigu?
Thank you, thank you. Maxaa tiri? Adu qola basaasad ku jirta hay. Waa iska caadi, waa iska cadays. Waa iska cadays adigu. Ma tiid basaas, mar haddaad tiri basaas baan ku jiraa ma tiidi. Ani war laygama helay. Muuse Bixi u doonta warka, wararka sirteed iga rabtiin. Muuse, thank you, thank you very much, thank you very much. Maaragtay Muuse Bixi iyo Abiy u doonta adeerayaal. Ah. Romeo, thank you, thank you. Thank you very much.
Hawlaha halkay marayaan saaxib? Hawlaha halkay marayaan, Axmedow?
Sug, sug, sug niyon, in misaa kaa horreysa, mise dadaa kaa horreysa, maxaa dadka kaa horreeya u sug laadahay? Waxa weeye aniga ninka sir ii soo doontay oo anu sirdoon meyi. Waxaa u doonanaysaan sirta Muuse Bixi iyo Abiy baa u doonanaysaan, halkaasaad ka helaysaan, halkan laakiin kama helaysaan. Anugu halkan waxaan la fadhiyaa media, wixii la yidhi iyo wixii aan maqlay unbaan halkan umaan ka garaacaya moogtahay. Kolkaa shaashada noo garaaca, waa naga dhaafa rib.
Axmedna mar allaaliyo Axmedna waan ogol mar allaaliyo markaa qolkiisa aad ugu timaadaa unbuu ku caburinay. War Axmed, horta maxaad ii caburisa aniga inaad habeen kalena waad tuurteen.
Maya, caytabinte cayda un baan kuu tuuray moogta, wax kale kuma tuurin. Cayda qolkan waa qol oday, waa qol oday oo cayda yaa ka mamnuuc.
Axmed waad ogtahay, Axmed waad ogtahay inaan heshiiska indhaha ku hayo oo anaa aad u jecelahay oo isku mowqif nahay. Axmedow, waay baad ii tuuraysa Axmedow? Nin ugu weynaad ii tuuraysa aniga oo walba waxa ku hayo.
Maya, iga raalli ahaw. Eeg, eeg, waxa weeyaan adoo raalli ah waad caytantay, waxaan kuu tuuray hooyadaa wastii baan diiday. Kolkaa lagama yidhaa halkan.
Aad iyo
Halkan waa oday baa iskale, ixtiraam odaynimada igu ixtiraam. Qol odayna weeyaan, iska ixtiraam. Waa qol maaragtay qadiidda laga duuliyo, ee cayda naga ilaaliya oo maaragtay si sharaf leh.
aad aad iyo aad. Axmed diikar baan leeyahay, ma fahamtay? Haddii aniga baryo culus nin baryo
Ha isku karin
በአዋጁ የተካተቱት ህግጋቶች
culus soo galo
haddaaba si eeg.
I love how
qarxayaba.
Maya, saa ha noqon dee, waayo adoo degan soo gal meesha, mogtahay, adoo iska degan maxaa kaa cadhaysiinaya? Ictiraafka iyagii baa yimid, maxaabaad ku cadhoon balkaadi? Ictiraaf baan haynaa, bolotikii baan ku gacan sarraynaa, maaragtay Ismaaciil Cumar wakaa ooyaya, maaragtay markab baa iga xanuunsadayda haya, markabkii xanuunsadayna Berberow soo dir baan nidhi.
Aad iyo aad,
Waxa kaa xanaaqsiina muxuu yahay?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Ila irbadihii baaban haynaa, irbadihii dadka lagu daweynayo annaga haynay.
Axmed wuxuuna huwanaas celcelinaya oo ila fadhiya moogte waraamustaasaa kulbahaya oo daf buu kulba soo odhanaya moogte.
Haye, ku soco.
Axmedow, horta waxaan maqlay oo Qadar baa lacag qaybinaysay oo lacag la wareegaysay oo tidhi waxaan ku furfuraya heshiiska Itoobiya iyo Somaliland gaadheen oo meelaha la wareegaysay. De 100,000 uma baahnin annagu, waanu diiday oo 100,000 uma baahnin baanu neebiina wuu soo eriyey. De qorshahaasaan ogahay oo Qadar ay la wareegaysay meelaha.
Qof hore, thank you, qof hore, thank you. Ku soco.
Soomaaliya anigu waxaan odhanayaa, walaalow, kala maxay ahayd maamaadii maya ukaadi kala qoomo ma la'aano wargabay
Soomaaliya ma jirto. Dee mama jirto. Wuxuu ahaa waxay
kala quusanne aynu kala Soomaaliya waxaan leeyahay aynu kala quusanne aynu kala qoomada.
Wuxuu yidhi dantiinnii baa luntoo daryeel idinkaa rabee, haddaa leedihiin damiir, haddaa leedihiin damiir, deelqaaf bay idinku tahay cid kale inaad daba gashaan. Markaa dabagal haa dee dabagalka naga daayadaro waa cebiye.
Soomaaliya tahay aad iyo aad, aad iyo
Ma laba qofaa meesha ku jir? War ma laba qofaa meesha ku jirtiin?
Saddex waa badan yihiin bedig waa afar qofba afar qof.
aniga Cabdirasaaq kula hadlaya
Community dhan baa soo gashay, ku socda hay intiinaba.
ninkaa ku hera igu soo galay oo wargabayga tiri aynu Soomaaliya u tirnay maalinta dowladda
Waxaa ma taqaannaa heesta waxay ahayd dantiinnii baa luntoo daryeel idinkaa rabee deelqaaf bay idinku tahay cid kale inaad daba gashaan.
Hay.
oo Soomaaliya Soomaa ku dhamaystir
War bal share share dhaa, I don't know, waa sidee niman yahow sidan, waa sidee? War ku socda bal inuu.
aad iyo aad. Marka Axmed Bashiirow, anigu horta Qadar intaasaan ka ogay oo lacagtaa la wareegaysay. Markii uu hirgeli waayey, arrinkoodii socon waayey, dhexgalkoodii socon waayey, ee qorshe walba la yimaadeen nimankii baryo culusta ahaa, ee dhinac walbay nagaga yimaadeen. Waxay isku dayayaan inay lacag baarlamaanka ku qaybqaybiyaan oo baarlamaanka Somaliland ay dhex keenaan lacag. Taana waanu ognahay oo asxaabtaada iyo asxaabtayda iyo bulshada halkan naga daawanaysa ee leefka ku jirta waxaan ku inkastoo 33 yihiin, haddana
Waxaan u sheegayaa in baarlamaankii Somaliland loo soo dhigtay oo doonayaan lacagtaa inay ku furfuraan oo lacagtaa Qadar ay keenayso. Waniyo waxaan leeyahay nimankaas hadday ansixin waayaan, shiid baa lagaga saaraya baarlamaanka ninka lacagtaa qaata.
Ma baarlamaanka Somaliland?
Aad lacag baa la doonaya in lagu furfuro Qadar.
Oo baarlamaanka Somaliland soo kili lahaa axaddiina dhaafto fadhiisto soo kili lahaa.
Cabdirasaaqow, in adeer balsug, in adeer waxaanad ogeyn, in adeer weligaa ayaa laha eeg, waxaan waa media, ha ka sheegin in adeer fadeexad weeye waxaanaad ku hadlaysaa. Baarlamanka Somaliland caadaqaatayaal maa sida kuwa Xamar teendhada Xamar fadhiya, laaluushna ma qaataan. Wixii dalkooda iyo dadkooda, maxaa la yidhahdaa, horumar iyo ictiraaf u keenaya walaalo way ansixinayaan. Marka walaal arrintaas dib u dhig, dib u dhig, billah calaykum, dib u
Okay, baarlamaanku, Maxamed, adaan ku weydiinaya, baarlamaanku soo kili lahaa axaddii hore u fadhiistay isagu?
Midbaa jirta, waxa weeye in wax laysku sheegaa ceeb maaha. Haddii wax laysku sheego, anigu macnaha xogtan ayaa waxay tahay inay doonayaan eeg may keenin oo malihi anigu caada qaatay alwarna waa laandheerayaal ah iska og, laakiin inaynu sii ogaano weye macnaha ay qorshe ay dabacsan tahay uman anigu sheekada inay qorshaha tahay.
100 milyan Somaliland baa ka qiimo badan. Tijaar Somalilandna 100-ka milyan ba bixin karaa. Annagu ma dawarsano, mana u baahnin. Somalilandna in adeer qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda wax ka weyne ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaas waa warxumo tashiil, waa waxaanay la meeraysanayaan kuwan, maxaa la yidhahdaa, dowladda xuna fadhiidka ah, failed state waxay la meeraysanaysa weeye, waa waxay doonayso inay dadkeenna dhagaa ugu buuxiso. Marka wararkaa ha soo qaadan walaal, wararka noocaas oo kale ah ha soo qaadan aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Maxamed walaal, aad baa mahadsan tahay. Ma soo qaadan, dareen unbay iga tahay inaan macnaha nina aanu ku niyadda gashan macnaha in lacagtaa ay keenayso Qadar inay noo
Okay, inamada kale kula jooga hay u dhiib.
Iman unbaan aniga iga ahay dareensiinun bulsho inaan dareensiiyo inay lacagtaas furto yaa.
Inamada kale kula jooga u dhiib, ma hadlayaan? Okay, Maxamed uu ku socaya, Maxamed ku soco adigu.
Inantaa dheemanna waan siin doonaa Axmedow, anu waan soo yar koobayaa.
Hay.
Arrintaa waan maqlay markii dhaweyd, anu waan ka booday, waxaan uga booday, maxaa la yidhahdaa?
Ku soco Maxamed.
Ha, marka walaal, waxa weeye wax walba isku daysaa. Gadar waa taqaanaa, waa wadan taageera argagixisada iyo meelaha maaragtay ay ka socdaan maaragtay broseska argagixisada iyo adduunka ayay kulansiisaa.
Sax.
Waa nimankii Taalibaan iyo Maraykanka wada, maxaa la yidhahdaa, wadahadalka u furay. Waxay doonayaan iminka kuwan maaragtay madaxa duubta, magacooda ma raba inaan sheege, iyo dowladdan taagta daran iminka Xasan Sheekh berigii dhaweydu tegey, waxay rabaan inay heshiisiiyaan.
Arsenal, Maxamed, Arsenal.
Ha, Arsenal, ha, Arsenal shay dhahaan. Marka walaalo, waynu ognahay lacagteedana ma rabno, waa xaaraan. Waddamaday soo gashana way burburisaa, ma garatay? Marka innagu Somaliland haddaynu nahay, haddaynu qaadanayno waddankeenna, maxaa la yidhahdaa, ama ducuufnimada aynu ku dhaqmayno, waqti aynu intan ka dhaqaalo yarayn, ka awood yarayn, aynu u baahnayn taageerada caalamka ayaynu qaadan lahayn. Innaga waddankeenna masiirkeenna lama iibsan karo. Wax walba waxaa nagala weyn masiirkayaga annaga. Haddaanu geed hoostiis seexanno oonu ka soo toosno, waxaanu ku iimaan qabnaa in waddankayga, dalkayga iyo dadkayga aan anagu leenahay. Waxaanu ku kalsoonnahay inaanu, maxaa la yidhahdaa, qaran jira nahay. Annaga Gadar iyo sheekha yare, maxaa la yidhahdaa, xidhan baalkii khamiiska xidhan annaga nooma taliyo. Dadka loo taliyo ee, maxaa la yidhahdaa, dee lagu xisaabtamayo manin. Marka lacagtaas way jirtaa ay u soo bandhigtay, laakiin Somaliland masiirkeeda wax 100 milyan lagu iibsanaya maaha, 100 bilyan baan lagu iibsanaynin. Marka Axmedow walaal, inantaa dheemana sii, inantaa dheemana sii.
Okay, Diamond ku socay.
Horta dhegaysta, mid baan idiin sheegayaa. Horta inankan hadlaya hore lahaa baarlamaanka lacag qaad Soomaaliya, baarlamaanka Somaliland baa lacag qaadanayay. Horta masaalkaa waanu ka weynaa anagu walaalo. Anagu dad Ilaahay ku kalsoon baanu nahay, dad midgala baanu nahay.
Ma isagu waa qaadanayn ma odhan, waan ka shakiirsanahay buu.
Absol, dhegaysta horta Axmed Bashiir walaalo, doodeeda dhegeysta Axmed Bashiir. Waad ogtahay dowladda Imaaraadku Alateria iyo Jabuuti way kala ilaalin jirta, oo kuwii buurta fadhiyay Kaaramarra waa kuwii kala ilaalin jiray. Imaaraadkaa fadhiyi jira halkaa. Imaaraadka waa kii ka guuray ka tegay halkaas. Gadar waa tii qabatay ee halkaa tiri dadka haddayna Alateria haddayna Jabuuti waanu kala celinaynaa.
Gadar baa meeshay fadhiisatay. Gadar waxaa la ogaaday inay argagixisada koobaad tahay, waa tii la ogaaday. Waa adiga ogaadayo cunaqabateyn waa tii la saaray, caalamka cunaqabateyn saaray Gadar inta leegtayba. Waa tii Gadar Turkish kuu geen jiray cuntada. Taasi waa been, Axmed Bashiir, oo qofkii ogaaba ogaay.
Ku soco.
Cuntada waa tii loo gelin Gadar ee Gadar inta leegtay gabageeda qol la geliyey, madow la geliyey. Imaaraadkaa dacweeyey, Sacuudigaa dacweeyey, meel kastaa dacweysay, caalamkaa wada dacweeyey. Dacwadii ku socotay cunaqabateyntii alaankaa lagama saarin. Maanta cunaqabateyntii bay maanta ku jiraan. Turkiga caanaa u dhoofinay ubadkii markay gaajoodaan Turki ahaa, maxaan ku rahday, ubadkii gadarka, reer Gadar ahaa, waa tii awlaadu gaajootay, waa tii la baaba'ay, waa tii la isku rogmaday. Lawdhintaasoo dowlad baa cunaqabateyn saaray. Bal nin isagoo halkaa taagan cunaqabateyn saaran, Carabtu inta lagaaba cunaqabateyn saaran, yidhi ninka argagixisada bilaa waa isaga. Waanu bilaa, saacaddu taagan wuu bilaa. Meel kasta imka telefoonadiisa ma geli kar Gadar. Haddaad imka telefoonka ka Yurub, anuu Yurub baan joogaa, telefoonka Gadar haddaad wacdo waa lagu soo dabagelaya. Ma wacno, ma qaban, ma telefoonkiisa ma geli karno. Qofka Gadar jooga telefoonkiisa ma gelid, wasaabaad ku gasha mooyaane. Gadar cunaqabateyn baa saaran. Turkishka maanta biira oo wax siiya baabii soo maray waa la wada ogyahay. Nin dhan oo isagoo dal iyo dunya haysta baa ku cunaqabateyn lagu soo rogay isaga kor lama arag. Hotelka corona markuu nagu socon isagana cuntada loo qaadiyay, wax kasta loo qaadiyay, markii maxaan ku rahday dee la saaray cunaqabateynta la saaray, haddana inuu argagixisada koobaad yahay waa la wada ogyahay. Taa waa la ogyahay. Waayo ninka Jabuuti taageerayay ee ka taageeray Alatari ka taageeray halka idhaahna idin fadhiisanaya dee Al-Shabaab buu ahaa. Runta haddii la isu sheego maxaa la iskaga soo ridaya? Markaan waxaan leeyahay inan kale, maxaan ku dhahday, Gadar baa wax soo bandhigtay kanaan aniga Gadarna shuqul shaqadana kuma lihin. Dadkaa muqdarkaa baan nahay, dadkaa madax bannaan baan nahay, dadkaa Ilaahay qarannimada Somaliland sii baan nahay, dadkaa maanta waxaanu nahay. Waxaa noo soo socda doorashadii baa noo soo socota. Horta Axmed Bashiir, waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waa anaguna bishan baanu kala saxeexanaynaa, annaga iyo Etoobiya waxaanu kala saxeexanaynaa heshiiskii. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa anfac khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo.
Aad iyo aad.
Wax wanaagsan Ilaahay nooga dhigo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa colaadii hore sidaad barashadana soo markeeyey Etoobiya anaga na kala dhigay, Ilaahay inuu taa waxaan ku cawr khayr qaba noogu bedelo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaashi, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Warbaalkani wuu cas yahay, waan idin wada dejinayaa. Bal aniga hadla, aniga keligii aan hadlo. I don't know, si kale aan ku eegi. Sug, waxani casaan buu weli sheegayaa. Waxaan idin wada dhaadhiciyo, waan soo qaban doonaa kolley markuu iska yara hagaago. Bal okaadi, seebay sidan ku dhacday? Okay, waxa weeyaan maaragtay kolley annagu horta kadartii horta na hor taagnayd waan ka baxnay oo maaragtay Ilaahay baa naga saaray, ma faanayno. Waxaan leenahay annagu alxamdulilah un baan odhanaynaa, wax kaloon odhanayna melihin, kuma faanayno. Deeqda Ilaahay ku siiyo, maasha Allah baa la yidhaa, hada min fadli rabbi baa la yidhaa oo la qaataa. Bal hadda dhegaysta. Kolkaa annagu guulaysanay ku qayliya Ismaaciil Cumar Gelena ha aaminina, wuxuu dooni hadduu ku hadlo. Eeg, wuxuu dooni hadduu ku hadlo Ismaaciil Cumar Geelle waa seef. Ismaaciil Cumar Geelle waa khaa'in. Ismaaciil Cumar Geelle weligaa ha aaminin, walaalkaa baan ahay hadduu ku leeyahay ha aaminin. Anuu taan idin sheegi taan weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo walaalkaa baan ahayle buu hoosta kaa cunaya. Shalayna waan sheegay arrinka. Ismaaciil Cumar Geelle sida jiirka iyuu kolla ku afuufi, kolla ku kabanaya. Jiirku jiir lagu ka cunaa jira Jabuuti, inaad taqaanin kale mooyaane. Habeenkii kolkaad seexatid meeshu way hurdo badan tahay Jabuuti lagu leeyahay, way kulushaa, waa hurdo badan tahay. Marka aad seexatid oo dhanba jiir baa imanaya, laguhu dadka ka cunaa. Halkaa yar cagta hoose dhulka lagu joojinayo ee xitaa cidhbaha iyuu kolla kaa kabanaya. Kolkuu ku kabado neef yaroo qabowbu kugu afuufaya si aadan u dareemin. Kolkaasuu haddana ku noqonaya oo kabanaya. Habeenkaasoo dhan buu saa samaynaya. Kolka uu gaadho meesha dhiigga uu ogyahay inaad xanuunsanaysid, meesha dhiigga uu ka yara fogaanayo meel kale ku taabsanaya. Bal hadda dhegeyso, Ismaaciil Cumar iyo Geele iyo jiirkaasi waa isku dabeecad. Hadda dhegeyso, kolku kabanaya kolla ku afuufaya. Ismaaciil Cumar Geele hadda wuxuu doonaya hadduu ku hadlo, dee ninka maaragtay maqlaa isagaa doqon. Ismaaciil Cumar Geele rabitaankiisi waa hirgeli waayey, horjoogsiguu Somaliland horjoogsanayey waa hirgeli waayey, bolotikiisii waa ku khasaaray, maaragtay boorkiisii dabadaasu ka dalooshamay. Ismaaciil Cumar Geelle maalinkii dhood calaacalka meesha uu la soo fadhiistay, nin caafimaad qaba makuula ekaa? Makuula ekaa nin caafimaad qaba? Taba waa tabata, xitaa af Soomaali aan jirin buu noogu qudbiday. Marka bukooda iyo halkan taalle iyo meeshan aan ku noolahay iyo maaragtay markabkii naga bukoodayo soo jiidi kari weynay iyo waxyaalahan maaragtay af Soomaaliga ku jirno iyo ku tabataayay. We don't care about all that one. War annagu waan ka baxnay. Beesha caalamku maanta tartan bay isi soo daba gashay. Guushaada ka faa'iidayso umbaan anagu leenahay. Hadda annagu waxaa nala gudboonun guusheenna inaan ka faa'iidaysano unbaa nala gudboon. Iska dhaaf Ismaaciil Cumar Geele, ha ka warramin, ha ka warramin Mandheertaa Muqdisho fadhida. Guusheenna sidee baan uga faa'iidaysan lahayn? Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland say guushan uga faa'iidaysanaysaa inaan ka wada sheekaysanaa si fiican u qofo. Aad dhegeyso. Waxyaala badan u baahnayn baa iska jiraan. Waxyaala badan oo Somaliland u baahan tahay baa jira. Aqoonsi isaga meel iska saar, isaga meel baa iska saaray already. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dowladahan quwadda, quwadaha leh, Ilaahay baa quwad leh, ee Somaliland u soo wada hanqal taagaya, nin kastaba wax ka rido. Waxaad dhegeyso, nin kastaba wax ka rido. Rabitaankooda intuuna hirgelin horteed inaad adigu wax ka ridataa loo baahan yahay. Ku aad helicopter ka heshid, ku aad mii ka heshid, wax bilaashana hadda anagu rabnaa moogtahay. Inaan lacag naga baxda ma rabna moogtahay. Hadda anagu xoolo bilaashaan rabnaa. Waa hadhow lacag baa naga bixi doonta. Hadhow toole kolkay meesha la soo dego wax bilaash laguma siinayo. Kolka annagu dowladaha quwadaha leh inaan idhaahdo waryaadeen waxaanaan u baahannahay horta, bal waxaan horta naga kaba oo waxaan kale aayar baan hagaajinaynaayo, waxaan idiin diidanahay ma jirtee. Dee bal baahidayadii baaba halkaa nala gaadhayne, bal baahidayadana ha qabtiro oo afar helicopter iyo shan helicopter balna siiyo, oo ciidankayagii baa u baahan, booliiskayagii baa u baahan, dabdamiskayagii baa u baahan. Dhir baan leenahay, dhirtayadaas haddii gubto helicopter aan intaan kicino aan biyo ku buufino ma haysano. Waxyaalaha aad maaragtay dadka aad maaragtay aaminsiin karaysid inaan isticmaallo yaa loo baahan yahay. Tii aqoonsiga iyo halkaa noo dhig, taas iyadoo waa dhammaatay. Maa lagu noqonaya faataxe aamiin baa layidhi. War malukaadiyaan soo qaban haddaanu green buu yahay, haddaan soo qabta hadhow toole casaan buu iga wada noqonaya. Waxaan inigiina koofiyadna ma tuuraysiin, in tuurtay way jirtaa, sida maaragtay qof maxay iyo way tuureen, laakiin hadhow toole casaan buu iga noqonaya. Hadda waa green imika, kolkaan keligii saa u sheekaynayo waa green. Haddaan dad soo qabto casaan buu isku bedelaya. I don't know why, maxay saa ku noqotay, I don't know. Hadda waa caadi, waa caafimaad qabaa. Kolkaan anagu waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay tidhaa carabtu alwaqti kasayf in lam taqdac qadaacak. Thank you, thank you very much, thank you, thank you Rubio, Robert, thank you, thank you. Bal adegeyso, carabtu waxay tidhaa alwaqti kasayf in lam taqdac qadaacak. Waxaan Donald Trump halkaa u soo saaranay waxa weeyaan interest aan rabno weeyaan. Waxaad dhegeyso, waxbuu noo qaban doonaa baan halkaa u soo saaranay. Jamhuuriyadda Somaliland annagu waxaan leenahay maxaa lagaa rabaa? Dowladda Maraykanku waa dowlad quwad leh, waa dowlad itaal leh. Dee haddii maanta lagula joogo ka faa'iidaysahe. Dowladda Maraykanku helicopter, saddex helicopter iyo afar helicopter ay ku siiso waa yani nothing. Ani baabuurka halkaa, labada baabuur halkaa dibadda yaalay lamid tahay, moogtahay, waxba lama aha. Maraykanku saddex helicopter iyo afar helicopter iyo waxaas waxba lama aha. Adays laakiin afkaaga ku xidhan tahay saad u heli lahayd. Ciidankaagaa u baahan, dabdabiskaagaa u baahan, booliiskaagaa u baahan. Baad dhegeyso, xitaa waxaad odhan kartaa isbitaalladu ma haystaan helicopter ay kusoo qaadan dadka wax kusoo qaadaan baadiyaha ku xanuunsta. Waxyaale waxaa jira dadka lagaga naxsado oo horey lagaga siinayo, wax bilaash lagu siinayo, wax lacaga maa. Waxan afar helicopter iyo shan helicopterna dowladda Maraykanka waxay la tahay nothing, waxba lama, sadaqa ahaan bay idiin siinaysaa. Laakiin inigu ka faa'iidaystaan leenahay. Anigu waxaan uga hadlaynaa war bal ka faa'iideeyo, dadka uga faa'iideeya, ciidanka uga faa'iideeya, dabdamiska uga faa'iideeya. Cusbitaallada ma haystaan helicoptero ay maaragtay kusoo qaadaan emergency like that. Waxyaalahaas ayaa dadka la hordhigtaa oo maaragtay aad kaga faa'iidi karaysaan. Doon baad u baahan tahay, ciidanka baddu doon, maraakiib bay u baahan yihiin, waxyaalo badan.
Ku kasta oo maaragtay quwad leh oo ku yimaada wax ka qaado. Inkastay waxaan isir ahay doono inaan halka sheega ayn ahayn, laakiin aan sheegno waxa ma wax naga qaadan male. Ayaa wax naga qaaday haddii doon war mandheerta waxbay naga qaaday haddii doon wax naga qaadisa male. Aan sheegno waxaan sheegaynay, bal hadda dhegeysta. Kolkaa ciidanka tababarkiisa, kii cirka, kii dhulka, kii badda, waxaana in maaragtay lasii laba jibbaara loo baahan yahay. Meeshan Xuutiyiintani waxay rabtaa inay cunaqabatayso. Xuutiyiintu hadday meeshan cunaqabataysana caalamku ma kala soconayo. Si Xuutiyiinta looga hortegi lahaa iyo argagixisadan Al-Shabaab iyo balaadan.